Haddaad aragtay meeshu markuu ammaan xumadu ku soo badato, tuugadaa imanaysa, dilkaa imanaya, dhaca imanaya, wixii xun oo la kufsigaa imanaya, waxaasoo dhan way imanayaan. Waa marka waxa weeye, waa haddaad marka aragtiin meel ammaan beeshay oo ammaankeedii la waayey, waxay iman doontaan wax walba inay sahlanaadaan. Wixii xuma, khamrigii baa imanaya, daroogadii baa noocyadeeda kala duwan baa soo gelaysa, ilaa waxa weeye wax la celinayaa ma leh. Iimaanka Alla kaa qaadaya, tuugadii baa imanaysa, waa kufsigii baa imanaya, dilkii oo waxa weeye shay aad u weyna ayaa meesha imanaya. Markaa waxaan rabaa marka intaasi sida guud markaan u tilmaamo, hal qodob baan rabaa in si gaara waxa weeye u taabsiiyo. Waxaan idiin sheegayaa markaa dilku waxyaalaha hadda inuu ku soo batay ee magaalada ku soo batay ee beryaha kan waxa weeye dhacayey. Waxaad marka aad dareentaa dilkaas oo qaraabadii iyo qoyskii oo noqotay in laysdilo, lays aarxangooyo, oo waxa weeye riximkii la xidhiidhin waayo, xidid iyo xigaaladii laga tago, waxaasoo dhan ciqaab badan baa ka dhalanaya. Wuxuu Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi uu leeyahay oo haddii waxa weeye waxa weeye low anna waxa weeye ahla asamaa wa ahla alardi ishtarakuu, hadday intaas ku waafaqaan fi waxa weeye fii qatli mu'minin laakabahum allahu fi nnaar, aw kama qaal. Haddii intaa laysku waafaqo oo dadka waxa weeye cirka ciddii wixii cid cirka joogta iyo wixii dhulka jooga isku waafaqaan in qof muslima la dilo, hal qof keliya hadda, qof afyaal maaha, hadday qof taasee ka sii daranba, hadday intaa isku waafaqaan dadkaas, Ilaahay wuxuu leeyahay laakabahum allahu fi nnaarin, Ilaahay naar buu foodfood ugu ridayaa, naar baa laga mudanayaa. Sidee naarta looga mudanayaa? Waxaa naarta kii wax dilay keliya arrintu ku koobnaan mayso. Kii waxa weeye talada wax ka dhigay qayb buu dilka ku leeyahay, kii waxa weeye lacagta ku bixiyey qayb buu ka leeyahay, kii talada ku bixiyey qayb buu ka leeyahay, kii isagu waxa weeye qalinka ku bixiyey oo baahiyey, kii waxa weeye miidiyaha ku bixiyey qayb buu ku leeyahay, kii waxa weeye dabada gashaday oo u hiiliyey qayb buu ku leeyahay. Waxaasoo dhan qayb baa qof walba ku yeelanayaa. Marka maxay noqonaysaa? Cadaabkaasaa la wada gelayaa, cadaabkii aakhiro iyo ka adduunyaba. Cadaabka adduunya wuxuu noqonaya horta caydhnimaad ka qaadaysaa, waa ila waa col iyo caydhe, coodni caydhnimaad ka qaadaysaa. Cudur baa laga qaadaya, cudurka cuqdadu waa cudur, qabyaaladdu waa cudur, waxaasoo dhan waa cudur. Cudurkaa markaad ka qaadid, waxa ka qaadi doonta oo kale waxa weeye xoolobeel iyo ragbeel iyo nafbeel, intaba waxa weeye waad ka qaadaysaa, balaayadaasoo dhan baa kugu habsanaysaa. Waxaan rabnaa markaa inaynu caqliga dib waxa weeye aynu dib isugu noqonno, oo qof kastoo innagana ka mida oo farriintani gaadhay waxaan leenahay inaynu dib isugu noqonno waa lagama maarmaan. Haddaynu dib isugu noqonayno innagu waxa weeye caqligeenna iyo tala maskaxdeenna dib u celinno oo isweydiinno, war haddii aynu hawshaa ka qayb qaadanno, meel aan lagu fakan doonin ayaynu dhammaanteen tegaynaa. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiis wuxuu leeyahay, qofkii markii la dilo maqtuulkiibaa wuxuu odhanayaa maalinta qiyaame, intuu dhegta soo qabto ninkii dilay oon waxba iska celin karin ayuu dhegta soo qabanaya. Qabiil u soo gurmada iyo tol u soo gurmada iyo laandheera waxa weeye wax ka celiya haba yaratay meesha ma jiraan. Meeshaan lagu kala laandheerayn waa aakhirada, aakhiro weeyaan. Intuu soo qabto oonaya, "Rabbi, muxuu ninkani igu dilay?" Kamana jawaabi kartid. Odayga ruuxaddiisa kii waxa weeye dadka waxa weeye waxa weeye isagu kaaliyey, isagana waa ku jira dhegqabashadu soo gelayaayo, waxaa meeshaa waxa weeye waa lagu ciqaabayaa. Baa waxa weeye wixii Ilaahay abuuray oo bini aadam ah, bini aadamka waa la kala xukumayaa, xitaa xayawaankaa la kala xukumayaa. Maalinta qiyaame waxa ugu horreeya ee wax layska weydiin doono xagga dhiigga waxa weeye waa addimaa weeyaan. Xagga waxa weeye dhiigga, dhiigaga wax layska weydiin doonaa. Xagga cibaadadana salaadda layska weydiin doonaa. Dee ninkii hadduu dadka laayo, ma salaad buu tukanaya? Salaad fiican tukan maayo, waxa weeye xalaal fiican cuni maayo, xaaraan buu u dhaqaaqaya, balwad buu u dhaqaaqaya, balaayo u dhaqaaqaya, masiibaa ku dhacaysa, waxaasoo dhan baa ku habsanaya. Waxaan leenahay marka waxa weeye, war niman yahow, magaalada reer Buursaalax, waxaan dee hebel odhan mayne, waxaa lay Buursaalaxey balaayada waxa weeye beryahanina ku soo noqnoqotay, magaalo koraysa, magaalo wanaagsan, magaalo dad wanaagsani joogaan, magaalo dad khiyaari joogaan, magaalo waxa weeye la jantay, magaalo waxa weeye la majeertay, magaalo waxa weeye afkaga lagu hayay oo la war waa meel wanaagsan, war meesha ayna geeya. Meesha waxaan maqli jiray marka waxa weeye waxaas ay iigee Waxa weye Buur Saalax nageeye xaaladdu maraysay, hadda Buur Saalax ina ka cararaya, ha laga cararo arrinkaa. Marka waxaan leenahay noqon mayse, teenna horeynu dib ugu soo celinaynaa. Inta haddana dhegaysta, waxaan rajaynaynaa inay hawshaas, gabadh hadday noqoto, oday hadday noqoto, islaan hadday noqoto, inan hadday noqoto, shiikh hadday noqoto, shariif hadday noqoto, madax hadday noqoto, maja hadday noqoto, inaynu dhammaanteen aynu dib waxa weeye isu waansanno, gacmaha isqabsanno, wada shaqayno, wixii xumaa aynu meel iska waxa weeye iska saarno. Waxay dhahaan Soomaalidu, waxa laga yaaba reer dhan oon waxba aan geysanin ayaa la odhanaya reer hebel baa waxaa dilay. Oo reer hebel ma diline, mid xun baa hawshaas sameeyey iyo laba xaboo ku raacdaye. War dadkaasi dad sharaf loo qabiil waxa weeye dhan waxaa lama odhan karo. Maxay dhahaan markaa? Baruura qale baruur waxa weeye baruur quruntay ayaa baruuro badan qurbisay bay yidhahdeen mugta. Waxay dhahaan dameere qale waxaa reer u soo jiiday, hal nin baa u soo jiiday, dameer buu qashay, reer dameere qalaa loo bixinaya. Markaa reer hebel baa waxaas waa reer dadka laayo bilaa onkaar qabaa lagu odhanaya. Hadda dadku nooc shariifna waa leeyihin, shiikhna waa leeyihin, khiyaarna waa leeyihin, odayaal waa leeyihin, ismay leeyihin. Waxaa laga yaabaa markaa kii waxay Soomaalidu dhahaan taada ma yeele iyo tiisu ma bixiso iyo tuukeena kuma hurto, noocaasaa ku helaya. Ti isaguu sameeyey horta mid taladaada qaadan maayo, isaga taladiisa samaynaya, waa taada ma yeele. Tuu sameeyana kuma hurto, ama waa lagugu dilaya ama waxbaa lagaa qaaday, waxbaa xoolaa lagaa qaadaya. Tiisana meel ku marin maayo, nin isagoo wax iska bixin kara ama wax iska dhicin kara markaasuu carar ku dhufanaya, waa cararaya. War maxaa arrinkaasi caqli maaha. War muslimku arrinkaa ma ogola, war diinteennu arrinkaa ma ogola. War aakhire waxa weeye wax weyn baa yaalla. Low nebiguna wuxuu sheegay aakhira waxa yaalla hadday dadku og yihiin waxba ma sameeyeenbaba. Muxuu leeyahay? Low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliilan walabakaytum kaiiran. Haddaad og tihiin waxaan ogahay, wax badanna waxa weeye waad ooyi lahaydeen, wax yarna waxa weeye waad waxa weeye waad waad waxa weeye waad waxa weeye waad ooyi lahayd, wax yar badna waad qosli lahayd. Markaan adduunyaynu joognaa, adduunyada tani waxa weeye wax walba waxaynu u nisbaynaynaa shaydaankaynu u tiirinaynaa. Dadka waxa weye dad wanaagsan, dadkaan isleeyahay dadka ugu fiican deegaanadeenna weeyaan, dadka ugu waxa weeye karmeedsan, dadka waxa weeye dhan kastaba wax geli kara weeyaan. Laakiin dee markay waxay dhahay nin baa laga sheegay, waxa la yidhi war baa habar baa isaga lagaday, maxay habartu ku lagadaa la yidhi. Wuxuu yidhi war baa meeshoos anigoo si xun u taagnaa iyo dee habartoo sisaaro taqaana ay heshaye waa laygama adkaadeen. Marka waxaan leeyahay reer Mudug guud ahaan oo dhan, reer Buursaalax oo dhan, waxaan leeyahay war si fiican waxa weeye yaan laydin gaadine, si fiican dib ha loogu soo jeenso hoggaankii waxa weeye khayrka, hoggaankii waxa weeye nabadda, hoggaankii isku xidhnaanta, hoggaanka wada tashiga, hoggaanka walaalnimada layna ka doonaya inaad waxa weeye calanka u qaadaan. Inaad waxa weeye haddee haddaad maanta lagu dilo waa inaadan odhan waxa weeye reer hebel iyo tolaayayna gaadhsiiyan layno, arrinka ha odhanin. Waayo waxaad odhan laandheeraha waxaa ka mid ah qofku waxa weeye inuu isagu dulqaato, inuu waxa weeye wixii loo geysto waxa weeye isagu sabro, oo wixii wanaaga uu ka taliyo, nabadda ka shaqeeyo. Soomaalidu waxay dhahaan marka dadku waa xigto iyo xigaal weeyaan. Marka waxay dhaheen waa nin waxa weeye tol waa tog, toggaasi geed waxa weeye qodax leh, geed xajiin leh, geed waxa weeye caleen leh, geed qadhaadh, geed sun ah, dhunkaal iyo waxa weeye wax walba waa leeyahay, wax wanaagsanna waa leeyahay. War waa toggaas weeyaan. Toggaasna waxaa la rabaa tolka yeelkiisaa dhaqay. Reer hebel baa idin laayey, waa yeelkood. Reer hebel baa idinku soo socdo, waxa weeye waa idin sheegayo, waa idinla colloobeen, yeelkood. Reer hebel baa waxay rabaan inay idin dhacaan, yeelkood. Reer hebel baa sidaasaynu iska dhicin odhan mayna, yeelkoodanu leenahay. Tol yeelkiisaa dhaqan mugta. Marka waxaan leenahay niman yahow iyo waxa weeye dadkoo dhan ikhyaartana dhegaysanaysa, annagu waa idin soo booqannay, waxaan idiin soo booqannay khayrkaan idinla jecellahay. Waa xusniya dadkiinnii, ehelkiinnii, qaraabadiinnii, qoyskiinnii, xigtadiinnii, xigaalkiinnii, xididkiinnii, wixii khayra gaadhsiiye. Dee intii marka waxay ahaan jirtay haddii wax dhacaan oo laba qoloba si yar isugu qalloocdaan, inta kale magaalada joogta inay isbaahaysato, tiraado waxa weeye magaalada waxaa laga daayo, dadkii islaaxi ka shaqayso, isu keento, oo waxa weeye cidday u kaashan karta ay u kaashato. Waxaad dareemaysaa haddaad islaax ka shaqaysid jannada ayaad ku gelaysaa. Haddaad ka shaqaysid isku dirka iyo dilka iyo wax noocaas oo kale, cadaabtaa ku gelaysaa. Arrinkaa ama adigu cadaab dooro ama janno dooro, aday kula jirtaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii qaata oo weeleeya dhammaanteen Allahina ka dhigo.